Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa wax yar ka hor idinla wadaagay video oo ku saabsan talooyin oo soo jeediyey wasiirka gaadiidka waddanka Jarmalka ee loo yaqaano Patrick Schneider. Haddaadan videoga daawan, waxaa ka daawan kartaa linkii kor kasoo muuqanayo, oo uu leeyahay in aada loo raqiisiyo qarashaadka ku baxayo Führerscheinka Jarmalka. Talooyinka soo jeediyey waxaa ka mid ah in casharada hab online ah loo bixiyo, oo qaab online ah dadka wax loogu baro, oo laiska dhaafo iskuulaadkan iyo hoolalkan weyn la aadayo iyo qarashaadka badan oo Fahrschulaha kaga baxa, inay iska dhaafaan oo hab online ah ay ku dhigaan casharada. In su-aalaha la yareeyo, halka hadeertan ay yihiin 1169, in laga dhigo 840 su-aalood. In Sonderfahrten saacadaha la dhaha ee 12-ka saacadood hadeertan ka kooban in aada loo yareeyo, iyo qofka in gaariga oo gaari wadista bari karo waalidkiisa ama qaraabadiisa ama maxaa la sheegay qof saaxiibkiis ah oo wadada ku barbari kara, micnaha hadhowne oo ay asigana kaga yaraanayso lacagaha tirada badan oo siinayo micnaha Fahrschulaha iyo waxyaaba lamid ah. Marka waxaa soo jawaabay dadkii arrintan ka qadayn jiray oo maxaa la sheegay oo lacagta badan ka aruursan jiray. Dadkii aa soo jawaabay, ururkooda oo lagu magacaabo Bundesvereinigung der Fahrlehrerverbände, oo af Soomaali haddii loo turjumo noqonayo Midowda Ururka Macalimiinta Gaariwadista Federaalka Guud ee wadanka Jarmalka, oo u hadlay gudoomiye ku-xigeenkooda oo loo yaqaano Kurt Bartels, wuxuu leeyahay in arrintan gebi ahaanba aysan ka shaqeynin wadanka Jarmalka. Haddii talooyinka ninkan uu soo jeediyey la qaatane, in shilal badan ay ka dhacayaan wadanka Jarmalka, in wadooyinka wadada gaariga maro aysan noqonayn wado ammaan ah, oo waxaa laga yaabaa adigoo gaarigaaga iska wado in qof daaqada oo kaa soo galo ama oo shil halis ah ku geliyo, maadaama aysan dadkan dad tababar fiican soo qaata aysan ahayn. Marka wuxuu leeyahay talooyinka ninkan uu soo jeediyey wax shaqeynaya ma ahan. Tan koowaad wuxuu dhahay in casharada online lagu bixiyo wax macquul ah ma lahan uu yiri, maxaa yeelay casharada waxay u baahan yihiin dadka, casharada qaar waa dadka in ay xaadir ahaadaan oo si practic ah dadka loo fahansiiyo leeyahay micnaha, oo habka online-ka ah wax shaqeynaya ma lahan. Oo horeya iskugu dayno dhahay waagii coroonaha oo jiray baa waxaa rabnoo dhahay in online aan ka dhigno, haddana way noo suurtageli weyso yiri micnaha, oo way aad u adkaatay. Marka wax shaqeynaya maahan uu leeyahay in dadka online casharada lagu fahansiiyo, oo waxaa qasab ah in ay soo xaadiraan, ay iskuullada imaadaan. Tan kalena oo kasoo horjeestayna waxay tahay arrintan oo qaraabadaada ama waalidkaada gaariwadista ay ku barayaan, laamiga ay kugu barayaan. Marka wuxuu leeyahay dadkan dad aan qabiir ahayn oo wax hore aan usoo baranin oo aan gaariwadista aan qabiir badan ku ahayn, in ay qof kaxeeyaan halis bay keeni kartaa uu kuleeyahay, oo wadooyinka gaariga marayaan u keeni kartaa uu kuleeyahay. Marka waxay rabaan barnaamijkooda caadiga ahaa oo ay ku qadayn jireen oo dadka lacagay kaga daldala jireen in loo hirgeliyo, oo baabaantaas lacagtooda ay kusii qaataan micnaha. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax shaqeynaya ma leeyahay, wax lacag ay save garaynayaan arrintaasna oo ay meel dhigayso ma lahan uu leeyahay. Keliyaha waxa ay halis u keenaysaa dadka wadooyinka maraya gaariga. Marka waxay leeyihiin arrintaas ma shaqeynayso, ninkan briisken rabaa inuu carar noogu shubo, waana ka hortaaganana leeyihiin, aadayna u cambaarayn barnaamijkaas. Adiga sidee u aragtaa? Ma kula saxan tahay in ra'yadan oo soo jeediyey wasiirka arrimaha gaadiidka wadanka Jarmalka oo uu ku saxan yahay, mase waxaa leedahay arrintan waxay halis u keeni kartaa wadooyinka baabuurta ay marayaan? Hadduu videoga wax micnaan ku keen, like saar. Intaa kulanka xiis badan kulmi doona, waa Khaliiji ah, fi amaan illah.